Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ku ansixiyeen xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale diiwaangelinta codbixiyayaasha. Fadhigan ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Mudanayaasha fadhigan ka soo xaadiray ayaa dhannaa 43 xildhibaan. Markii uu fadhigaasi guddoomiye ku-xigeenku furay ayaa waxa ay qodob qodob mudanayaashu ansixiyeen xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa qodobadaasi u akhriyay, islamarkaasina waxa u codeeyey mudanayaasha golaha wakiilada qodob qodobkaasi.
Waxaa saddex xubnood kuraasta golaha wakiilada ee guud noqon doonaan beesha Gabooye. Komishanka ayaa xeer nidaamyo ku soo saaraya gobollada laga dooranayo iyo hannaanka doorashada loo raacayo. Golaha wakiiladu waxay ku salaysan tahay habka saami qaybsiga oo ku salaysan liistada furan ee musharaxiinta ee xisbiyadu soo gudbiyaan si ay uga qayb galaan tartanka doorashada golaha wakiilada. Kaleer.
Waynu israacinaynaa, dhegeysta, waynu farsamaynaynaa. Wixii kooto ku jira qodobaday noo haray mayna cod baynu gelinaynaa. Wixii kooto ku jira qodobaday noo haray ayaynu u codaynaynaa, mudanayaasha diidan iyo kuwa ogol. Inta ogol wixii kooto ku jira ayay ku jirtaa gacantaa taageen.
Qodobada.
Intaasi kadib, xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo qawaday qodobo ka mid a xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa bannaanka uga soo baxay intii aan la ansixin, islamarkaasina ka hadlay sababta uu uga soo baxay fadhiga lagu ansixinayo xeerka guud ee doorashooyinka qaranka.
Waxaan uga soo baxay dalka eeg, waxaa laga fikirayaa xeerka looma sameeyo xaalad gaar iyo qof gaar oo markaa taagan. Waxaa loo sameeyaa wax iman karaya. Waxaa ku jiray qodobo ka hadlaya duruufaha guud ee iman karaya ee diidi kara inay doorashadu dalka marka wada qabsanto. Abaaraa ka mid ah, masiibooyin dhacaa ka mid ah, daadad baa ka mid ah, dhulgariir baa ka mid ah, sabab nabadgelyaa ka mid ah. Xildhibaanada qaarkood oo deegaanada ay joogaan gobolka Sool ku dhow yihiin oo doonaya, macnaha waxaa gobolka Sool ka tirsan oo doonaya deegaanada kale ee aan doorashada ka qabsoomin kuraastoodii inaanay u qaadanin habkay u qaadan jireen ayaa sidan wada. Marka waxay noqotay iminka dee way isu baxday beesha dhexe. Exactly waxa weeyaan wixii aanu qarinaynay way isu baxday. Tanaan ka hadlaya, xaaladdan hadda ka hadlaya, tanun baan hadda ka hadlaya. Waa la ansixiyey go'aankaygu, de waa xeer dalka ka dhaqan galay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa intaasi kadib waxa uu cod duuduuba geliyey xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, islamarkaasina waxay si duuduuba qodobadii oo dhammaystiran mudanayaashii ugu codeeyeen xeerkaasi.
Mudanayaasha diidan qodobka koowaad ilaa 57 gacan dejiya gacanta. Mudanayaasha diidan 50 qodobka koowaad ilaa qodobka 157 gacantaa taagan. Doorashooyinka, xeerka doorashooyinka, xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2020, waxaa cod ku oggolaaday 41 mudane, waxaa diiday hal mudane, guddoomiyuhu muu codaynin. Xeerkaasi sidaasuu ku ansaxay.
Waxaa xusid mudan in ay ka maqan yihiin xildhibaanada ka soo jeeda gobolada galbeedka iyo sidoo kale bariga Somaliland fadhigana lagu ansixinayay xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, islamar ahaantaasina ay ka maqnaayeen intii ay doodiisu socotay ilaa ansixintiisa. Boqor Axmed Cabdi, Muuqbahyaha 5 Somali TV, Hargeysa.